Dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu sareyso madaxda dowladda sida madaxweynaha Soomaaliya ayaa imika qorshe ballaaran waxa ay ka dejinayaan sidii ay dib gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanada ku jira gacanta ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ay ku qabsadeen sida rogaal celiska ah. Inkastoo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay sameeyeen dadaalkii ugu badnaa ee markaasi ay ku adkeynayaan ammaanka deegaanada ay ku sugan yihiin ee laga saara kooxda ururka Al-Shabaab. Sistamka dowladda federaalka Soomaaliya ee imika doonayso inay kula wareegto deegaanada ugu muhiimsan ee Al-Shabaab haatan ay gacanta ku hayaan, oo Aadan Yabaal ay ku ka tahay, oo dhowaan kooxda ururka Al-Shabaab weerar ay soo qaadeen ay dib kula wareegeen, ayaa waxa ay markaasi u kaashanaysaa ciidamada kala duwan ee qaranka, iyagoo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo taageerada caalamiga ah, taasi oo la rajeynayo in laga gaaro guulo muhiima. Sidoo kaleeto arrintan qorshaha dowladda ay waddo waxay kusoo aadeysaa xilli Maraykanka isbedelada siyaasadeed ee ka jira ay saameyn ku yeesheen ciidamada qaranka qaybo kamida oo ay taageeri jirtay, kuwaasi oo markaasi dagaalada ugu badan Al-Shabaab la geli jiray oo lagu magacaabo ciidamada Danab. Balse dowladda ayan u joojin caqabadaha qaar ay soo wajahay, waxaana imika abaabulkii ugu dambeeyay ay ka wadaa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo la doonayo deegaanada Al-Shabaab ay la wareegeen in dib gacanta looga dhigayo, sidoo kaleeto kuwii ay horey gacanta ugu hayeen. Waxaana la sheegayaa in la wado qorshihii ugu dambeeyey ee markaasi ciidamada lagu diyaarinayo, kuwa dadka deegaankana ay isku diyaarinayaan, saraakiishuna ay dejinayaan qorshe istaraatiiji ah oo lagu hortegi karo weerar walba oo Al-Shabaab ay isku dayaan isaga difaacaan ciidamada dowladda, ciidamaduna ay yihiin kuwa u diyaarsan inay la falgalaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee haatan ay ka wadaan qaybo kamida gudaha Soomaaliya, islamarkaasina la howlgelinaya saraakiil haysta tababaro sare oo ku aadan ka hortaga kooxaha nabadiidka iyo sidoo kale in la xakameeyo dhaqdhaqaaqooda. Waxaana guulo ugu badan ciidamadu ay kasoo hooyeen deegaanada ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, balse waxaa jirta in deegaanada qaar ay ciidamadu ku sugnaayeen ay Al-Shabaab dib weerar ugu soo qaadeen, islamarkaasina xeelad ciidan ay uga baxeen ciidamada, balse imika la wado qorshihii ugu dambeeyey oo deegaanadaasi gacanta loogu soo dhigay.